Mas-uuliyiintani oo u badnaa wasiiro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warshadaha ayaa dabada iskugu qabtay waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo hadda saluug badan laga muujinayo. Waxaana xusid mudan in yooyootankii siyaasadeed ee u dhexeeyey xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ay hadda si cad xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu biirtay kadib markii xisbiga Kulmiye waxqabadka xukuumadda shaacin kari waayey. Hadalka mas-uuliyiintani ayaa laga dhadhansanayay culays siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kaga imanaya xisbiyada mucaaradka oo eedays huwan u jeedinayay iyo weliba gobolka Gabiley oo hadda ay kala carraabeen xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilli doorashadii Somaliland fooda inagu soo hayso. Wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo madashani ka hadlay ayaa dhacdadii lagu ololiyey astaanta xisbiga Kulmiye ee ka dhacday magaalada Gabiley ku macneeyey inay ka dambeeyeen qaar ka mida warbaahinta xilli wasiirka hoos loogu laqimay arrintaasi.
Gabiley oo aan filayo inaan wax ka idhaa wada sugaysaan, aad isleedihin muxuu odaygu uga hadli waayey Gabiley. Gabiley maalintii dhaweyto shir baa lagu qabtay xisbigu leeyahay oo lagu abaabulayay xisbiga oo la doonayay in dadkii hadadlay, axsaabtii hadashay ee mucaaridka ahayd in loo jawaabo ayaa la qabtay. Waa ogtiinoo muddo lama furin xisbiga, yani muxuu ahaa meel laba Gabiley iyo gobollada kaleba. Waxaa la yidhi boodhkaa laga tumo maadaama waqtigiiba iska soo dhow yahay, dee ha la update gareeyo, boodhkaa laga tumo, xisbigii ha shaqeeyo, roolkiisa ha qaataa lays yidhi. Shir baa la qabtay ballaadhan oo weyn, si fiican bay shirkaasi u dhacay runtii. Markii laga soo baxay meesha ayaa mashruuc buu ahaa, mashruucan aragteen ee gubka calanka, gubka calankan la gubay iyo calankan maxaanku idhahay kabaha lagu baalashaynayey, dee lugay haayeen ee ma dad baa aragteen. Afar inan baa la leexiyeyoo meel inta la geeyey yaa lugahooda la sawiray iyo calankii oo gubanaya. Waxaana lagu tilmaamayaa inay yihiin dadka reer Gabiley. Dee reer Gabiley hadday yihiin iyagoo mudaaharaadayo calanka gubayo socda oo la arkayo, iyo hadday iyaga yihiin dee layna tusi lahaa, lugaa layna tusa. Yacni wuxuu inay forgery tahay oo aanay wax saxa ahayn oo la sameeyey ahayd la sameeyey, dee way kuu caddaydoo hadday jirto dee dadka mudaaharaadayo socda oo calankii yacni gubayo oo wax samaynayaa layna tusi lahaa runtii. Reer Gabiley waxay shaqo ku lahaayeen mayna. Reer Gabiley waajibkoodii way ka soo baxeen, shirkoodii way qabsadeen, way hadleen, way dhammaysteen. Waa samays bay arrintaa iyadiina runtii ya iyay ahayd. Waxaanaanu isleenahay saxaafadda barhkeed bay ku koobneed arrintaas oo jirto oo xaqiiqo ah, badh ma wada laha. Saxaafadda barhkeed ayuu arrinkaasi samayskii ku koobnaa, runimo runteediisa tegi.
Sidoo kalena xubnihii kale ee madasha ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey ayaa yidhi:
Waxyaalaha beenta ah ee aan jirin ee idinba arki kartaan inay been tahay haddaad dhadhamisaan ereyada idinba idin muuqanaya ah, annagu dad run ka hortegaya aanaan ahayn. Waayo Cabdi aw Daahir iyo maxaan ku dhahdaa iyo Abiiba waxay taxeen tirooyin bay halkan ka sheegeen. War arrintaas shalay siday ahaan jirtay, maantana siday tahay, taasi siday ahaan jirtay, maantana siday tahay. Haddii Alla yidhaha xilligaa xilligeeda, haddii shantaas sannadood dambe la doorto, doorashada saddexaad tan maahee ta kale marka laga hadlayana intaa iyo in ka badan baanu ka hadli doonaa oo horumara insha Allahu oo la qabtay ayaanu ka hadli doonaa inahaas.
Madaxweynuhu wuu ilaaliyaa. Marka mas'uuliyadda musuqmaasuqa marka la sheegayo kamaanaan hadlayno kale madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sameeyaa in uu kormeero dhammaan hay'adaha dowladda iyo wasaarada. Marka ma jirto dowladaydan musuqmaasuq ma jirto. In fact waxaa musuqmaasuq jiray lacagtii la qabtay maanta ee waxaan soo sheegnaa lagu qabtay berigii hore meeshay qabatay, taasaa musuqmaasuq jira. Taas waa caynka waa jirta runtii. Waxaanu lahayn mucaarid adag baanu lahayn, mucaarid kulul baanu lahayn, mawaaqiif adag baanu istaagi jirnay se laakiin waxaasaanu qaban. Waxaan garanayaa haddaad Google ku eegtaan Lacagtaanu bedelinaa, giimbaartaanu bedelinaa, tan waxba way bedeli weyday. Waxaanu darajaanu bixinaynaa, tan waxba way qaban weyday. Waa fadhiid. Siyaasadda arrimaha dibaddan ku qaadaynaa, halkan Caynaba way dhaafi weyday, Laascaanood iyo Taleex baanu tegaynaa. Waxaasaanu odhan jirno ya darajadaanu wakadalik wakadalik wakadalik. Marka odhan mayna mucaarid qabow baanu, mucaarid kulul baanu hayn se laakiin ka turjumaya waxaanu qabanaynaan ahayn ee se laakiin maanaan ahayn mucaarid un dee aflagaada una fadhiya iyo cay u fadhiya maan ahayn.
Intaa hadlaysay nin dagaalka wax ka yaqaana kuma jiro, nin dagaal wax ka yaqaana kuma jiro. Hadday ka yaqaanaan kumay degdegeen, hadday ka yaqaanaan may dooneen. Dagaal dal buu burburiyaa, dad buu burburiyaa, ummad baa ku dhimata eh kursi ma dhalo. Lidkeeda iyo cagsigeeda madaxweynaha dalka maanta ka taliya weli afkiisa kama haysaan waxbaanu dilayna waanu dagaalamaynaa. Weli afkiisa kama haysaan dadku dagaal ha galo, weli afkiisa kama haysaan waxa la iska celiyo. Cagsigeeda waxaan idin tilmaamayaa afar masalo anigu aan goobjoog ka ahaa oo cagsigeeda oo afartuba.
Intaa kadib warbaahinta ayaa su'aalo la boobtay, balse mas-uuliyiintani badi su'aalihii la weydiiyey ka muquurtay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani wasiirada iyo weliba xubnaha kale ayaa ku soo beegmaya xilli taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiye ahi iskaga digarogteen xisbigaasi, lamana garanayo xaaladda uu hadda ku dambayn doono xisbulxaakimka Kulmiye oo hadda cabasho weyn laga muujinayo. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.